Waa madal ballaadhan oo lagu caleemasaaraya Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan. Madashan oo ay miseer sare loo soo qabanqaabiyay ayaa ka qabsoontay hoteelka Green ee ku yaala magaalada Burco. Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan ayaa si rasmiya uga mid noqday bahda dhaqanka Somaliland. Xalfadan in lagu caleemasaaraya Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Madashan oo lagu arkayay bilicda dhaqanka, bilowga caanashubka caaqilka, ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, kuwaasoo soo dhoweeyay caaqilka cusub.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo ka soo dhowaynayaa marti sharafta leh ee beelaha ka timi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Halkan waxaa looga baahan yahay in loo duceeyo Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo siday tahay uuga soo baxo xilka loo.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha Samanaha Bokor, gaar ahaan reer Caraale Aadan, halka kan aa ku caleema saaraysaan Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Ismaaciilow bahda dhaqanka walba waad ka mid ahayd. Ilaahay xilkaa beeshaadu kuu garatay ee Ilaahay ha kuu fududeeyo, annakuna waanu kugula shaqaynaynaa.
Waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa caaqilka. Anigoo ah Caaqil Maxamed Xaaji Ibraahin oo ka wakiilo afkoodii ku hadlaya beesha Samane reer Digaale, caaqilka waxaanu taageero iyo tamar waxaanu leenahay ku barbartaaganahay.
Waxaynu maanta xilkaa iyo mas-uuliyadda uu ka dhintay ee reerka u hayn jiray Cabdi Cabdilaahi Maxamed aynu ku wareejinaynaa oo reerku u soo xushay oo u soo doortay caaqilka cusub Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kuga asturo. Annaguna haddaanu nahay oqaashii beesha ee kaa soo horraysay waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxa aan farayaa ehelka iyo tolka inay caaqilkaa cusub si wanaagsan ula shaqeeyaan. U duceeya caaqilka cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo oo u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka cusub Ismaaciil Xaaji Xasan. Ku soo dhowow golaha cuqaasha.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa caaqilka cusub. Waannu ka guddoonnay beesha reer Caraale iyo beelweynta Samaneba caaqilkaa waa la shaqaynaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa in Xaaji Xasan in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Caaqil wuu ahaa, waa nin cilmi leh, waa nin oday ah, waa nin madax dhaqameed ka mid ahaa, waa nimaannu saaxiib nahayn, waa nin wallaahi magacaa weliba ha ka dhigtay ku wanaagsan.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu horta xilka ku asturo, martabadii loo doortay Ilaahay inuu ku hagaajiyo.
Nin shaqada ku wanaagsan weeye, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Markaa annaguna waa la shaqaynaynaa.
Ilaahay ha kugu asturo dhammaanteenba, cuqaal bayno de Ilaahay inagu wada asturo.
Waa ku hambalyaynaya Ismaaciil caaqilnimada. Caaqilkii hore dhintay uu xilkiisii loo magacaabayna waa u ducaynaa, Ilahay naxariis jannaa.
Waxaan kale oo soo dhowaynayaa caaqilka golaha cuqaashaannu ku soo dhowaynaynaa, golaha waxgaradkana waynu ku soo dhowaynaynaa.
Caaqil Ismaaciil Xasan Axmed oo u hambalyaynaya hambalyo wanaagsan, waana u ducaynaya, waana abtigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysiiyo xilkaa loo dhiibay.
Caaqil waa kuu ducaynaynaa, suldaanna waad ka soo noqotay, caaqilna waad noqotay. Ku soo dhowow madasha cuqaasha, kusoo waa kula shaqaynaynaa.
Waa idinka guddoonnay, nin muddo karabaa keenteene. Waxaannu leenahay Alla xilka ha u fududeeyo.
Ninkan loo doortay caaqilku waa nin shiraban, waa nin awalba dhaqanka ku dhex jiray. Alla garabkaaga ha galo.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Ismaaciil inuu hawshaa loo igmaday Ilaahay u sahlo, uunu noqdo nin ama caaqil ka soo baxa oo guta hawshaa loo igmaday.
Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan oo gebagabadii munaasabadani hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay dadweynahani kala duwan.
Waan u mahadnaqayaa bulsho weyntan faraha badan ee ka soo qayb gashay caleemasaarkan loogu yeedhay. Idinkuna waa ajiibteen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida khayr kale, Ilaahay toobadda inuu inagu sigo, inagu sugaa baan Ilaahay ka baryaynaa. Dembidhaafna Ilaahay waa weydiisanaynaa. Hawshaas saasaa ku guddoontay, saasaan ku qaatay, sidaasaan reerka ugu shaqaynayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.